Mas baa soo geli kara adoo tukanaya. Midaan ogeyn oo gadaashiisa taagan baa yidhi, qaala khudha walaa takhaf sanuciiduha siirataha luula. Ninkii tusahay waaye wuxuu yidhi, tacaala dakhud kaan adiga qabuu yidhi, maa noqoto le. Gaari baaba fareenka intuu soo goostay baa guriga ay dukaankaad ku tukanaysa meesha agteeda ahaa soo galay. Ma taagnaanoo salaad baan ku jiraaba adiga gaari ku maro? Baabu salaati alkhawfna waa kuu banaaya inaad sii samayso.
معنا نهج حياة جئنا تبصرة عن كل ضلال، أعددنا بضع رسالات تحمل نورا للأجيال.
Alxamdulilah. Su-aasha koowaad, hadduu qofku masale cusub ma ahano, dee makhaatirta iyo khutuuradu aadamuhu weligood way jirtaa. Mas baa soo geli kara adoo tukanaya, sida ninkii laga sheegay imaamka ahaaye markii uu sujuudi lahaa meesha hore ku arkay mas duuduuban, markaasuu fidaa hiya xayatun tascaa uu ku celceliyey baa yidhi, waa ma socda. Midaan ogeyn oo gadaashiisa taagan baa yidhi, qaala khudha walaa takhaf sanuciiduha siirataha luula. Qabuu yidhi, ha cabsan. Ninkan aayadda ninkan uu garan leeyahay buu haystaa, ninkana meeshan mas baa hortayda jiif uu dadka u sheegaya. Ninkii tusahay waaye wuxuu yidhi, tacaala dakhud kaan adiga qabuu yidhi, maa noqoto le. Haddii ay timaado laba khatarood, labadaba salaadda waa laga bixi karaa. Khatar adiga ku soo food saarta, guri baa soo dumay ood aragtay, dab baa meeshii ka kacay, biyo duufaanaaba soo galoo ku soo fatahay, mas baa kugu soo galay, tuug baa soo galay, waxyaaba badan bay khatarta naftaada waxa gelinaya. Gaari baaba fareenka intuu soo goostay baa guriga ay dukaankaad ku tukanaysa meesha agteeda ahaa soo galay. Ma taagnaanoo salaad baan ku jiraaba adiga gaari ku maro? Mayade, inaad ka baxdaa kuu bannaan markay khatartu adiga kugu wajahan tahay. Waxaa kaloo kuu bannaan adoo cararaya inaad tukata salaatu alkhawf oo sujuudiyo rukuucdina sii ishaartaa siina cararto. Baabu salaati alkhawfna waa kuu bannaanya inaad sii samayso. Waxaa labadaba kuu bannaan, labadaba kuu bannaan yihiin inaad ka baxda salaadda kuu bannaan tahay hadday khatartu qof kale inay galaafato aad ka yaabayso. Ilmo yar baa socda, jaranjaruu ka duuli rabaa. Qof indhoolaa socdoo jaranjariyo god buu ku dhici rabaa. Ilmo yar baa socdo oo mas iyo waxbaa qaniini raba, iriduu furan buu ka bixi rabaayoo meel mootada iyo basku waf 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 leeyihiino uu ku dhici karo. Waxyaaba saas oo kaleeta ah. Meeshii dabbaaba ka kacay oo qof baa hurdinaad u digtu u baahan yahay. Hadday qofkay kala khatar halaag looga baqayo ay soo wajahdo, inaad qofkaa badbaadisa salaadda waad uga bixi kartaa si aad soonkaba u furi karto. Inaad badbaadiso qof biyo ku dhacay oo in lasoo qabto u baahan, haddii kale salaadan soonkaygan ilaashan haddaad ado qofku biyaha la tegayaan. Su-aasha waa qaybta koowaad. Qaybta labaad, musqusha anoo ku jira bismillaahi ma dhihi karaa? Waxay u baahan tahay inaan isweydiino, musqusha anoo ku jira maxaad ka wadaa? Musqusha waa laba, dhismaheedii baan ku jiraa iyo dhexdaan fadhiyaa waan kaga jiraa baa kala laba ah. Dhexda haddaad fadhida laa bisin walaa kalaam lama ogola. Ilaahayna waa u cadhoodaa qofka isagoo xaaje gudanayo bartanka kaga jira hadla oo sheekeeya. Maqaamkaana maqaamkeedii maaha. Haddii lagu salaamana calaykum salaam lama dhaho, banaanka inta lasoo istaago asalaamu calaykum lagu dhaho. Maadaama musqushii dul fadhiyo kaadidii ku dhexda kaga jira calaykum salaam dhihi maya. Maqaamul kalaam ma aha. Labada qof ee ku sheekaysanaysa labada musqulood ee suuxi ku kala jirana, ama inta duurka xaajada gudashada baadiyaha u baxeen halkaa halkaa fadhiye, habeen intuu mugdigu kala qariyey xaajadiina gudanaya kuna dul sheekaysanayana, fa in allaha yamqutu calaa dalik, ilahay waa u caradaa buu nabigu yiri sala allahu alay ali wasalam. Taa lama ogola hadalka, maqaamkeediina ma aha. Haddaad dharkaaga xidhato, xaajadiina iska dhaqdo, aad weysaysanayso, musqul ma ku jirtaa mise kuma jirtid? Axkaamta musqushii meeshaad fadhiday weeye, jiiraan baad la tahay, xukmul jiwaar waay. Meeshii lagu xaaja gudanayay baad ag taaganta. Ma bannaan baa mise waa meel xidhan?
Bannaan hadday tahay dee halkan inaad ku kaadido, xagga kalena u jeedsatood weysaysato, bisinkana qabata, dee iyadoo hadalba ma laha. Labadan xaala waxay iska shabbahaan, halkaagiibaad taagan tahay oo lugahan baad wareejisay, midna waad fadhiday ama waaba taagnayd oo taagni baad ku kaadiday, ama waad fadhiday oo waad istaagtay. Kanna bannaankanaad godka ku kaadidayoo markaasaad xagga ugala jeesatay biyi haddaad xaggan ku weysaysata duulduulkiisu kusoo gaarino, bannaankan ciiddii kalaad ku weysaysanaysaa. Soo isla meeshii un taagnidu maaha. Tan bannaanka ishkaal ma laha. Tan xiran ishkaal ma yeelanaysaa mise ma yeelanayso? Intaan garanayo wax nas sharci oo cad oo xaaraantinimeynaya halkaa bismillah inaad dhahda ma jiro. Keliya bisinkii waa lagu amray haddaad weysaysanayso. Wax kaa xaaraantinimeeye adoon xaajo gudanaynin oo dharkaagii qaba inaad bisin qabatana ma jiro. Cumar radiallahu canhu ardaahu baa musqul ka soo baxay isagoo qur'aan akhrinaya. Markaasaa ninku yidhi, musqul baa ka soo baxaysaa qur'aan akhriyaysa? Wuxuu yidhi, ma hooyadaaba adoo ciyaal yara waxaa kuu sheegtay nabiga xilligiisii baanu saa samayn jirray. Marka waxa wax la diiday waa markaad xaajada kor fadhido. Haddiiba meesha dhexdeeda aad ku weysaysan oo qayb qabays leedahay, qayb weyse leedahayna, qaybtaa waa qabays, qaybtan kor fadhigana waa musqul. Wax dhibaato ah ma laha, waxna sharciga xaaraantinimeynayna ma jiro. Billahi towfiiq.